Maxamed Colaadow, waxaa la soo daayey siyaasiyiinta xirxirnayd oo jinsiyad walba, qoomiyad walba waa la soo daayey, laakiin dadkii maxaabiista ahaa si kastaba ha ku xiraadeene waa xabsigiiba ku jira. Ma waxaa dowladda oo madaxweynaha ah Maxamed Mustafa Maxamed Cumar baa yiri ha igu soo dayn, mise ihaana innaga Soomaali ahaan la ihaanaynayo ayaa loo reebo nimankaas xabsiga loogu daayay? Ilaa niman la dembiyaha ku jira, kuwii amrhayaa ku jira, kuwa ninka ugu koreeya ka hooseeyaa jira. Marka sababtaa maxaa keenay iyaga in lagu hayo, jinsiyad walbana la sii daayo?
Aad baad mahadsanta Raaqiya. Dhib ma lehe, su-aal walbana waa xadkeedii way leedahay. Kow, tan maxaabiista Soomaaliyeed ee xidhan, horta marka hore kiiskooda iyo historygooda uu ka yara duwan yahay kuwa kale la xidhay. Dhinaca haddana markaad eegto waa la mid uun. Dhinaca kale waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay isaga midka yihiin dadka badankiisu way ka warqabaan oo kow, isku wakti lama xidhin, isku sababana laguma xidhin, laakiin haddana intooduba waxay wadaagaan waxay ahayn shaksiyo wada siyaasiyiina bay ahayn, oo madaxweynaha deegaanka Tigree buu ahaa miday, midna madaxweynaha deegaanka wuxuu ahaa Soomaalida. Abaay Weldu iyo Cabdi Iley labaduba waxay ahayd midna deegaan buu ka tinay, midna deegaan. Marka waxaan odhan lahaa taas waa taa. Ta kale labaad ee u baahan fahamkuna waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed maanta qaar baa waxay odhanayaan u baahan in laga warqabo waxay tahay nimanka maanta loo haysto maxaabiista Soomaaliyeed maxaabiis loo haysta ma aha dembiya ay Soomaali ka galeen. Innagu waan ka doodi karnaa in lasii haysta may tahay, sababta loo haysta maxay tahay, in lagu haysta taa laftigeeda may tahay, waa waxaan ka doodi karno. Laakiin shacabku mar walba waxaa dood biyo kama dhibcaana. Shacabkaas nimankaa xidhan looma haysto ri Soomaaliyeed bay dheg maalin ka jebiyeen looma haysto. August 4-teedii kaniisada layidhi waa la gubay iyo dad kale oo maaragtay qowmiyado kale ah oo lagu laayay magaalada ayaa dembiyadeedii loo haystaa. Intaa waxaa dheer xoogo kale oo Oromada ah oo berigii weliba maaragtay iyaguna ajenda siyaasadeed ka dhex eegay oo shacabkooda Oromada ku qanciyey, Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa ninkii maaragtay TPLF adeegsanaysay oo xuduudda Oromada dagaala ku hayay, isagiina gacanta waan ku haynaa intay yidhahdeen, qaar baa usii adeegsada weliba siyaasiyiin Oromaa leh inay shacabka Oromada ku raaligeliyaan. Laakiin sida dhabtee loo haysta waxa weeyaan dhacdooyinkii maalintaa dhacday August 4-teeda wey. Tan kale ah su-aasha Mustafe miyaa haysta mise Soomaalida lagu bahdilaya? Soomaalida waxyaalo kaloo badan oo lagu bahdili karaa way jiraan, laguna bahdilayo haddaba, laakiin tan uma malaynayo in Soomaali in lagu bahdilayo in Soomaali loo dan lahaa. Laakiin siyaasiyiinta deegaanka joogo, Mustafa ugu horeeya, may ka shaqeeyeen inaan la sii daynin? Haa, way ka shaqeeyeen, way ka dadaaleen, in badan ba uga dadaaleen, waayo issuega maxaabiista oo dhan ilaa kuwa Tigreega deegaanada iyo xisbiga BB ba wuu ka dooday, waana laga wada hadlay, waana laysla wada afgartay. Ta kale xusid mudan ba waxay tahay, qaar baa odhani iminka maxaa la yidhaahdaa, haa dee Mustafe ha ku hayo dembiyaa deegaanka laga galay. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo kuwii isaga la socdayba waa niman deegaanka dembiye iyo dhibaato ka geystay, wuu ku saxsan yahay marka inuu yidhaahdo yaan la sii dayn kuwan oo uu halgan siyaasadeed oo BB da ah dhex gudaheeda ka galo. Okay, waa sax, that's a fair argument, waaba dood sax. Laakiin waxaan iyadna jirtaa in inta ajenda looga soo dhigay lagu yidhi siyaasiyiinta Xabashida iyo Oromada iyo Tigreega waan soo diin, waan sii daynanaya, kasoo dooda. Abiy maalin dheer hadal uu meel fagaaraha ka sheegay weeye, markii isaga wax walba inta eedda loo saaray layidhi ninka siduu doono yeelaya, kolna dadku doono xidhaya, kolna ninku doono sii daynaya. Waa Abiy inta la yidhi baa dusha loo saaro ururo badan oo Xabashi u badani ay war-saxaafadeedii iyo kasoo saarayeen maqaalo badan. Wuxuu yidhi war ninka deegaanka Axmaarada iyo ka Soomaalida iyo ka Oromada iyo deegaan walba oo BB da xisbiyada branchiyada uu ku leeyahay ah, mid walba agenda looga dhigay, kasoo dood baa lagu yidhi, fikirkiisi iyo araadiisii ayaa iyay la yimaadeen meesha. Marka dadka maanta taa ku difaaci doona Mustafa ha ogaadaan Abay Waldu iyo Sabxaad Naga iyo afarta kale ee iyo nimanka kale ee TPLF la sii daayay, iyagana waxaa lagu sii daayay ogolaansho iyo ka raalli ahaasho Mustafe iyo inta kale ee BB da, waayo guddiga fulinta go'aanka ansixiye qaatay. Mid walba waxay dooda iyo fikirka qabeen way la yimaadeen, wixii la isku raacay ee la isku waafaqay baa la sii daayey ayaa laga hayaa Abiy. Ma iyagu yidhi Abiy been buu sheegaya? Mustafa intuu soo afarsa saxaafadda ha yidhaahdo maxaabiista Tigreega la sii daynay anigu raalli kama hayn ha yidhaahdo. Marka waa laga saaray cafiska, waxaa la odhanay maxaabiista Tigreega dembiye badan bay deegaankeena ka galeen, kuwii deegaankeena soo xasuuqa weeye. Cabdi Iley iyo nidaamkiisii uun maaha, kuwii adeegsanayay ee amarada iyo jihaynta ka soo qaadanaya weeye. Iyagiina jenaraaladoodii kuwa lahayana ha la hayo, kuwa aan lahaynna ha la raadiyo. Hadday intay yidhahdaan kuwa maanta xukuumadda sheeganaya intay soo hor fadhiistaan shacabka ay ka jaahitiraan, raalli bay yihiin, cafis bay yihiin.
Laakiin waxaa iyaga laakiin inay yidhaahdeen kuwa Soomaalida yaan la sii daynin, kuwa Tireega laakiin waa caadi, waan ogolnahay in la sii daaye, iyagaa laga haya. May ku saxsan yihiin, may ku khaldan yihiin, taa shacabka ka doodi doona. Laakiin waxaan jawaabta raaqiyan kusoo koobay waxa weeyaan, Soomaali lagu bahdilayay iyo bahdil Soomaaliyeed kama ahayne, siyaasiyiintii kale Soomaaliyeed ee BB da joogto baa ku qanacday oo tidhi kuwa Soomaalida yaan la sii daynin, kuwa Oromada iyo kuwa Tigreega laakiin ha la sii daayo.
Waxaynu ka hadlaynaa, Maxamedow, waa Etoobiya. Goobtaynu ka hadlaynay iyo meeshaynu ka hadlaynay waa Etoobiya. Waxaan hadda dhacayaana waa xaajo ugub inagu ah. Shir qaran iyo wadahadal qaran baa la gelayaa. Innaguna ciddaynu nahay waynu isnaqaanaayo, Soomaali baynu nahay. Etoobiya waxaynu ka nahay waynu naqaanaa. Weligeed cid inooma yeedhin dan Etoobiya iyo miis laga hadlayana ugub baynugu tahayoo weligeenba maynaan arag. Sida aynu Etoobiya ama qiimaha aynu ka leenahay ama sida laynoo qiimeeyey iyo miisaankeenuna waynu iswada ognahayoo waa yeel, waa inagoon isyeelyeelayn baa la yidhi. Waynu ognahay Etoobiya waxaynu ka nahay. Intan maanta aynu haysanaana inugu badan say aaminsan yihiin. Su-aashaydu marka waxay tahay, deegaankeenna civil society-gu male cod fara badan, male awood fara badanna male. Wixii wax matalaa ama waa maamulkaa jooga ama waa ururada siyaasadda ee meeshaa ka jira. Iyagana haddaynaan isyeelyeelayn, laba isku jiha ujeedaa ma jirto. Waxaan ka hadlayaa waa dhulkeenna iyo xaqiiq. Laba isku jiha ujeedaa ma jirto. Ummaddii waxaa ayaa waxaan Etoobiya ka socda ee Etoobiya soo diyaarsatay ee go'aankeeda masiiriga ku samaysanaysa, iyagoo ina yasayaba aynu inagu wadaynu wada socono aynu wax ka qabsan kari lahayn. Su-aasha marka ah, muxuu faa'iido inoo leeyahay shirkani? Oo waxaad leedahay hadduuna wax kale inoo yeelan, attendancyga wax inoo ah, inagoo og waxaynu nahay, qofkaynu nahay, Etoobiya qiimahaynu ka leenahay iyo ciddaynu nahay.
Waad mahadsan tahay.
Sax, waan ku socdaa sooma Maxamed Aadan, aad baad mahadsantahay, brother. Mid waa mida horta markaan leenahay inagu waan isugnahay Soomaali baan nahay. Yes, dabcan waan isugnahay Soomaali baan nahay. Caqabado badan oo ina haysta way jiraan. Bulshaan nahay, bulshooyinka caalamka un baan la mid nahay. Cid walbana dhibaatooyin specific oo u gaara way leeyihin. Innaga isfahanka iyo isdhegaysiga iyo wadatashigu ha inagu yaraado, laakiin mawduuca iyo maanta issue-yada taagan, nasiib wanaag, laakiin kuwa dadkeena ku kala duwan yihiin maaha. Markaan leenahay laba ma wada socoto, waa run, laba ma wada socoto. Xukuumadda deegaanka hadda ka jirta iyo shacabkiisu ma wada socdo, ma garad, laakiin ummadda inta kale oo dhani way wada socotaa. To be honest with you, dad badan bay news ku noqon doontaa maanta, warkaasi war cusub uu ku noqon doona shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxa Etoobiya ka soo socda in laga ashahato oo gacmaha laga taago oo laga diyaar garoobo oo buulasha gubanaya soo socda inuu nin walbaayba uu ka sii xayn taabto. Shacabka Soomaaliya way ka midaysan yihin in dastuurka wax xuquuqaha yaga sii sugayo mooyaane, qodobada iyo qaabka xuquuqdayada uu xuseeya inaan dib loogu noqon, in arrimaha Soomaalinimada, midnimadayada, deegaankeyga, ismaamulka dhabtaa, waxaasoo dhan dadku way ka midaysan yihin maanta. Anigu iminka Golaha Danta Soomaaliyeed baan ka mid ah. Urur waxaa jira oo ONLF la yidhaahdo. Mabaadii siyaasad ahaan waxyaalo kale oo badan oo ku kala duwannahay way jiraan, laakiin intaa qodobeen kuu sheegayaba labadeeduba anagoo laba spectrum kala ah oo laba kala dhinac kala ah, laakiin intaa waan ka midaysanay. Haddii maanta la waraysto Maadi oo su'aalaha wax laga weydiiyo, I'm pretty sure waxaan kuu sheegayo mowqifyada meelahaan ka taagannahay meelo lamida ka taagnaanay, waayo wixii wuu cad yahay, waa fikira aragtida shacabka kasoo bislaaday weeye. Markaan leenahay xuquuqaha shacabka Soomaaliyeed ee aaya ka tashi iyo kuwa ismaamul hala ilaaliyo, waxaan anigu invent gareeyo oon hadal iyo maaragtay aan hadda halkan ku sameeyey ma shacabka Soomaaliyeed baa le deegaankan anaa le, dadkiisa anaa le, dalkiisa anaa le, maamulkiisa anaa le, xuduudiisa anaa le, khayraadkiisa anaa le, matalaadiisa anaa le, maslaxadiisa anaa le, dhibkiisa anaa le, dheeftiisa anaa le, deegaankan anaa le ayay dadkii la taagan yihiin. Deegaanka lahaanshihiisa iyo sida loo sugayo iyo marxaladaha iyo kala duwanaanshaha siyaasadeed ee kala gudahna waa halkeeda. Taa malihi mana dhacayso in wax walba oo ajendo oo issue oo jaago ummadi ka midaysnaato. Horena uma soo jirin, mustaqbal iyo gadaalna uma jiri doonto. Laakiin waxa weeyaan wixii aasaasiga maanta, laakiin shacabku way ku midaysan yihiin, laakiin xukuumad garab socota oo waxa ay maslaxada ummaddu u aragtay wax ka duwan u aragto, oo iyagu maslaxa shaqsi iyo tu gaara iyo tu xukun iyo tu xoolo iyo tu boob iyadoo ay u muuqato, waxaa jirta waxay dadku u arkaan aan iyagu aynu u cuntamaynin. Marka waxaan odhan lahaa shacabku way wada socdaan, dowladdiisu laakiin way garab socotaa.
Haddana shacabka ururadii iyo xisbiyadii iyo kooxihii kala duwanaayay matelay. Annagu iminka Golaha Danta Soomaaliyeed waxaa isugu yimid toddoba urur oo kala duwan, oo mid walba urur gaara ahaa oo fikirro gaara iyo mabaadii gaara iyo aragti gaara qabay. Laakiin markaan fagaara isugu nimid, een wada tashanay, een gorfaynay marxaladda lagu jiro, waxaan idhi: war waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan ka midaysanahay, waxaa danta Soomaaliyeed ee ummadda ee dhammaanteen aan wada aaminsannahay ee masiiriga ee inaga wada go'a maynu ka wada shaqayno. Waxalaala wixii kale ee aragti siyaasadeed ee ama khaasa ama koox gaari ay aaminsan tahayna ma iskeed uga halganto oo iskeed shacabkeeda iyadu uga gato fikirkeedaas. Maanta aniga iguma adka inaan iyo ururkaan ka tirsanahayba in maanta ONLF iyo urur kaloo siyaasadeed intaan miis soo wada fadhiisano aan nidhaahna maxay noo dana. Taleefonna looma kala qaado, cidi noogama kala dhexayso. Dhammaantayo xurmadaa iyo waxaan isku haynaa fikirkaaga gaarkaa iyo aragtidaada siyaasadeed ee gaarkaa waad qabtaa, aragtida ururee gaarkaa waad qabtaa, laakiin wixii masiirka ummaddeed ka midaysan tahay aniguna waan kula qabaa. Seen uga wada shaqaynaa, seen isu kaashanaa, seen codkeenna iyo fikirkeenna u midaynaada? Wakti ay shacabku ka midaysan yihiin taariikhda Soomaaliyeed, anigu intaan ka garanayo, dad iga aragsan, iga aqoon badan, iga taxliilin badan, iga fikir badan, fikir fogi oo badani way jiraan, laakiin wakti midnimada shacabka Soomaaliyeed waxyaalaha aasaasiga ay ku midaysan yihiin wakti ka bisil oo ka wanaagsan ma soo marin ma odhan.